Waxaa maanta baaqday kulan ay yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo noqnoqday baaqashada kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Inta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo xaadirin kulankii maanta, iyadoona u baaqday ajandihii ay ka hadli lahaayeen. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta la hadla warfideenka ayaa waxa ay ka hadleen sababta keentay in kulanka xildhibaanada maanta uu baaqday, iyadoo dhinaca kalena xildhibaanada golaha shacabka qaarkood ay tacsi ay u direen dadkii ku geeriyooday qaraxyadii saaka ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.
Waad ogtihiin daraad waxaa la mariyey sharci baa la mariyey, waa la dooday, hadduu sax yahay hadduu qalad yahay sharcigu wuxuu maray baarlamaanka, waa la ansixiyey. Maqlaysaan? Haddii la ansixiyey, war qofka maxay ahayd dooda ka qabo markii oo la doodayey ama wuxuu iska diidi lahaa inuu codka bixiyo ayuu diidi lahaa, ayuu dhihi lahaa aniga ma rabo. Laakiin baarlamaankan horta ilaah buu leeyahay. Baarlamaanka 90% waxaa soo gala dad cusub. Yaa iga qabta baarlamaanka 90% baa waxaa soo galay dad cusub aa soo galay oona la soconin sharciga, oon weli seminaar loo sameynin, oo qof kastaba siduu rabo isaga hadlayo. Aniga waxaan leeyahay wariyaasha waxay naga codsanayaa wixii wanaagsan sheega. Waddanka waad ogtihiin xaaladuu marayo, dagaalaa socdo, sharcigii la sameeya haddii 10 xildhibaanoo mooshe intay keenaan mucaarada ay dhiibaan maaha. Sharcigii shalay la mariyey, darhad la mariyey waa ansax.
Maanta waxaan u tacsiinaynaa dadkii lagu xasuuqay degmada Halgan oo saakay oo qarax ay qoladan khawaariijta ay kula beegsadeen, ay kula kalaheen dadkii oo magaaladoodii si nabada u joogo. Maalin horeeto sidoo kaleeto qarax sidaan lamida wuxuu ka dhacay Buulo Burto, wuxuu ka dhacay Jalalaqsi. Marka waxaa muuqato in cadowgii uu isu bedelay inuu ummaddii u ciqaabo. Taasna waxaa keenaya aaminsanahay maadaama uu wakhtigoodii uu soo dhammaaday, waxaa lagu yaqaano cadowgan ay tahay qarax. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkao dhan waxay ku yaqaanaan cadowgan wax la dhaho qarax. Wuxuu qabsan jira ayuu qabsanayaa, laakiin annaga taas wax dhibaataa uma arkayno, sababtoo ah weligeenba wayna qarxi jireen. Insha Allah wakhtigoodiina waa gabagabo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ha u diyaar garowdo in nimankan lasoo afjaro.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii reer Hiiraan ee qaraxyadii faraha badnaa wax ku noqday ee ugu dambaysay qaraxii shalay iyo kii Jalalaqsi, kii saaka ka dhacay Halgan, oo ay dad muhiim ah oo waxtar ula dalka ay ku baxeen. Aad iyo aadaan uga xumahay runtii qaraxyadaas ayaga ah oo ay saaka ugu dambaysay degmadii Halgan ay weerareen, qaraxyo ku weerareen, Bulubuurta ay weerareen, Jalalaqsi ay qaraxyo ku weerareen. Nimankii naflacaariga ahaa ee Shabaab cadownimada meeshii ugu dambaysay ayay ka gaadhay. Waxaa weeye waxay soo afjareen oo ay awoodi waayeen inay ciidanka lugta kula dagaalamaan aarmiga iyo hubka ay haystaan, waxay u bedeleen qaraxay u bedeleen. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay isdifaacaan, baabuurta qaraxyada wadda lasoo sheego si looga qabto, khaasatan dadka reer Hiiraan ee aan kursiga ku matalo. Waxaan ka codsanayaa inay isdifaacaan muxuu ahaay naflacaariga jabay ee qaraxyada la wareeganayo, ee baabuurta qaraxyada ah inay muxuu ahay sheegaan oo ay qabtaan.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.